أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Waxaan ku soo jirnay kitaabu tafsiiri alqur'aan can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, suuratu Zumar ayaan ku dhex jirnay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadathana bnu Abi Cumar, xadathana Sufyaanu can Mudarif can Cadiyata Al-Cawfi can Abi Saciidin Alkhudri qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: kayfa sidee baan ancamu u nicmaysanayaa u farxayaa, walxaal qad iltaqama oo af saaray saaxibulqarni geeskii saaxibkiisii, waa buunkii suurkii weeye, saaxibkiisu uu maaragtay afkiisa saaray alqarna geeska, oo waxana ou iilay jabhatahu foolkiisa, oo waasqaa uu iilay samcahu maqalkiisa, yantadiru xaal uu sugayo malagu an yu'mara in la amro an yanfukha inuu afuufo, oo fa yanfukha markaas uu afuufo. Qaala almuslimuuna, muslimiintii waxay yidhaahdeen: fa kayfa sidee baan naquulu leenahay yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, haddii malaggii sidaas diyaar u yahay? Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: quuluu dhaha: xasbuna allahu wa nicma alwakiil, tawakalnaa cala Allaahi rabbina. Xasbunaa kaafigeennu Allahu Ilaahay weeye, wa nicma waxaa nicmale alwakiilu mid wakiilahaa nicmale, almaqsuusu bilmadxi huwa Allah. Tawakalnaa waxaan tala saarannay cala Allah rabbinaa alleheen ah. Wuxuu yidhi Ibnu Abi Cumar: wa rubamaa qaala inuu yidhaahdo ayaa la arkaa riwaayada xadiidka markuu warinayo lafdigiisa Sufyaanu Sufyaan, calallaahi tawakalna, oo jaariya majruurka uu hormariyo meesha riwaayadii hore ay ahayd tawakalnaa cala Allah. Markii la hormariyo jaariya majruurka you sii macno xeel dheer yahay, maxaa yeelay taqdiimulmacmuuli yufiidu alxasr, xasriyuu faa'iidaynayaa. Calallaahi Ilaahay unbaan tawakalnaa tala saaranaa macnuhu noqonaya. Qaala Abuu Ciisa Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun xasan ah. Waqad rawaahu xadiidka waxaa wariyay Alacmash aydan can Cadiyata ka wariyey can Abi Saciidin dheh. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadahanaa Axmed bnu Maniic, xadahanaa Ismaaciil bnu Ibraahim, akhbaranaa Sulaymaan Ataymi can Aslam Alcijli can Bishri bni Shaqaaf can Cabdillaahi bni Camr bni Caas radia allaahu canhuma qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi: qaala acraabiyun nin reer baadiyaha wuxuu yidhi: yaa rasuulallah, Ilaahay rasuulkiisow, maa maxay baa asuuru suurku yahay? Suurka la afuufayahay muxuu yahay? Qaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: qarnun gees weeye, kaasoo yunfakhu fiihi dhexdiisa la afuufo. Marka qarni iyo suur waa isku mid, waa qalabkaas malaggu uu maaragtay afuufayo markii loo idmo. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: haadaakani xadiidun xadiid wey, xadiidkaasoo xasanun. Innamaa nacrifuhu xadiidkaasna waan garanaynaa buu yidhi min xadiidi Sulaymaan xaaluu yahay Sulaymaan Attaymi xadiidkiisii xaggiisa, oo riwaayadaas you macruuf ku yahay xadiidku, riwaayatu Sulaymaan Attaymi. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadahanaa Abu Kurayb, xadahanaa Cabdatu bnu Sulaymaan, xadahanaa Maxamed bnu Camrin, xadahanaa Abu Salamata can Abi Hurayrata qaal, Abu Hurayra wuxuu yidhi: qaala yahuudiyun nin yahuudiya ayaa wuxuu yidhi bisuuqi lmadiinati, fii suuqi lmadiina, magaalada Madiina suuqeedii dhexdiisa ayuu wuxuu yidhi: laa maya, waladii allihii baan ku dhaartay istafaa doortay Muuse, Nebi Muuse, cala albashari basharka bani aadamka ka doortay, sidaasuu yidhi. Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra.
Fa rafaca, wuxuu kor u qaaday, rajulun nin, ninkaasoo min al ansaari, reer ansaar ka mid ah, yaddahu, gacantiisa. Fa sakka, markaasuu ku dharbaaxay, bihaa, gacantii, wajhahu, wajhalyahuudiyi, yahuudiga wejigiisa. Qaala, wuxuuna yidhi ninkii muslimiinta ka mid ah reer ansaar ah: Taquulu, ma waxaad leedahay haadaa kan, oo waxaad leedahay Ilaahay baa Nebi Muuse basharka oo dhan ka doortay, walxaal fiinaa, dhexdeennana, Nebiyullaahi, Ilaahay nebigiisu uu yahay, oo isagu uu yahay mid khalqigoo dhan ka wada fadli badanoo Ilaahay ka doortay? Dacwadii markii nabiga loo geelay, faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi: Wanufikha fi suuri fasaciqa man fi samaawaati waman fi lardi ilaa man shaaa allahu, huma nufikha fiihi ukhraa faidaa hum qiyaamun yanduruun. Wanufikha, waa la afuufa, fi suuri, suurka geeskii, fasaciqa, markaasaa waxaa dhimanaya, man duul baa dhimanaya kaasoo fi samaawaati, samooyinka ku sugan, iyo waman duulkaasoo fil ardi, dhulka ku sugan. Toddobada cir iyo toddobada dhul wixii ku sugnaa waa dhimanayaan, ilaa man mid ma ahane kaasoo shaa Allahu, Ilaahay uu doono. Qoladaas Ilaaha ka soo istitnooday subxaanahu wa tacaala. Huma markaas ka gadaal yaa nufikha, la afuufayaa, fiihi, suurkii dhexdiisa, ukhraa, nafkhatun ukhraa yaa la afuufayaa, afuufid kale, waa nafkhadii labaad. Fa idaa hum, markii nafkhada labaad la afuufo, fa idaa hum, dadku, qiyaamun, kuwa taagan weeye, yanduruuna, xaal ay sugayaan waxa lagu samaynayo. Yanduruuna ay yantadiruuna maa yufcalu bihim. Fa akuunu, waxaan anigu ahaanayaa buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama, awala man, qofkan ugu horreeya kaasoo rafaca, kor u qaada, ra'sahu, madaxiisa. Fa idaa Muusaa, Nebi Muuse, yaa aakhidun, haya oo ku dheggan, biqaa'imatin, tiir, tiirkaasoo min qawaa'imi alcarshi, carshiga tiirarkiisa ka mid ah. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: Falaa adri, anigu ma ogi, arafaca, ma wuxuu kor u soo qaaday Nebi Muuse, ra'sahu, madaxiisa, qabli, aniga hortay, oo hortay buu maaragtay soo maaragtay madaxa kor u soo qaaday, aw kaana, mase wuxuu ahaa, miman duul xaggii kaasoo istatna Allaahu, Ilaahay soo reebay, ilaa man shaa Allahu, inuu ku jiray iyo inuu hortay soo kacay, waa labada midkood, mana ogi buu yidhi miduu yahay. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam, iyadoo nabiga sala allahu calayhi wasalam la weynaynayo, ambiyada kale inaan lagu xadgudbi karin oo nabi walbaba wax la khaas yahay weeye macnaha oo aayadda nabigu u soo qaatay sala allahu calayhi wasalama iyo xadiidkan kale. Waman qaala, qofkii yidhaahda buu yidhi, waman qaala, qofkii yidhaahda, ana anugu khayrun, midka khayr badanaan ahay, min Yuunus ibni Mata, faqad kadaba, beenuu sheegay. Anadaas laba tafsiir ayay leedahay. Tafsiir waxaa weeye qofkii yidhaahda anigu, waa nabigii kayrkiis qof ah, hadduu yidhaahdo anugu Nebi Yuunusan ka fadli badanahay, waa beenlow, beenuu sheegayaa. Waxaa kaloo loo celiyaa oo qaa'ilkii laftiisa markaas damiirka loo celinaya. Waxaa kaloo loo celiyaa nabiga sala allahu aleyh wasalam. Qofkii yidhaahda nabigu waa ka khayr badan min Yunus ibni Mata, markaas waxaa lagu daweynayaa in maaragtay ama tawaaduc ay tahay ama intaan nabiga la ogeysiinin inuu khalqigoo dhan ka fadli badan yahay. Labadaas midkood yaa lagu fasirayaa. Waxayna a'immadu u badan yihiin damiirka inay u celiyaan anada ah qofka qaa'ilka ah. Marka qofkii yidhaahda Yuunus ibnu Mata yaan ka fadli badanahay, beenuu sheegay buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kana xadiidun, xadiid waa xadiidkaasoo xasanun bisanadin saxiixun biaakhar. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadahanaa Maxmuud bnu Khaylaan wa gayru waaxidin. Qaaluu, waxay yidhaahdeen shuyuukhdaas faraha badan oo Imaamu Tirmidi sheekhyadiisa ah: xadahanaa, waxaa noo sheekeeyey Cabdurasaaq, akhbarana Athawriyu, akhbaranii Abu Isxaaq ana Alaqara, ninka Aqar la yidhaahdo, Abaa Muslimin ah, waa kunyadiisii Abaa Muslim, xaddathahu, Abuu Isxaaq ayuu wuxuu uga sheekeeyey can Abi Saciidin iyo wa Abi Hurayra can innabiyi, nabiga xaggiisa sala allahu calayh wasalam, iyo iyaguna ka soo wariyeen.
Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: yunaadii, waxaa yeeraya munaadin, mid yeeraya jannadii dhexdeeda, waa filjanna. Wuxuu leeyahay munaadigaasi: inna lakum, adinka ahlu jannaha, waxaa idiin sugnaaday an taxyow, inaad noolaataan oo axyaa aad noqotaan daa'iman, oo falaa tamuutuu, aadnaanba dhiman abaddan weligiin. Jannada lagama dhinto. Wa inna lakum, waxaa idiin sugnaaday an tasixuu, inaad fayoobaataan, oo falaa tasqamuu, aadnaan jiran abaddan weligiin. Wa inna lakum, waxaa idiin sugnaaday an tashibuu, inaad dhallinyaraataan oo dhallinyaro ahaataan, oo falaa tahramuu, aadnaan gaboobin abaddan weligiin. Wa inna lakum, waxaa idiin sugnaaday an tancamuu, inaad nicmaysataan, oo naciimkan hadda aad haysataan uu daa'im idiin ahaado, oo falaa tab'asuu, aadnaan dhibaatoobin, wax dhibaato aadnaan arag abaddan weligiin. Sidaasaa malagaasi ku nidaynayaa oo dadka ahlu jannada ah oo ogeysiinaya. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: fadalika, kaas, qowluhu tacaala, macnaa qowlihi tacaala weeye: wa tilka aljannatu alatii uuridtumuuhaa bimaa kuntum tacmaluuna. Wa tilka, middaas, aljannatu ee jannadaahi, allatii jannadii weeye, uuridtumuuhaa, idinka laydinku dhexal siiyey, bimaa kuntum tacmaluuna, bicamalikum, camalkii aad adduunka ku soo camal fasheen yaa laydinku dhexal siiyey jannada. Taas weeye midda Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo tilmaamayo. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: warawa bnu lmubaarak, Cabdullaahi ibnu Mubaarak iyo wakayruhuna waa wariyeen hada alxadiida can Athawriyi, Sufyaanu Thawri iyay ka warinayaan, sida Cabdirasaaq uga soo wariyey. Walam yarfachu Cabdullaahi ibnu Mubaarak iyo kayrkiina xadiidka uysan kor yeelin nabiga sala allahu calayhi wasalam. Riwaayatu bni Mubaarak wakayrihi hayru marfuuca bal mawquufa, waa mawquufo weyn. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabun, hada kani baabun, baab weeye. Wa min suurati lmu'min, suuratu lmu'min suuradda la yidhaahdo ayuu ka mid yahay. Suuratu Qaafir weeye, waa suuraddii makiyada ahayd. Min suurati lmu'min waxaa ka mid ah maa yudkar, waxaa la xusay oo soo socda. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadathana Maxamed bnu Bashaar, xadathana Cabduraxmaan bnu Mahdi, xadathana Sufyaanu can Mansuur walacmash can Darin can Yusayc Alxadrami can Nucmaan ibni Bashiir qaala wuxuu yidhi Nucmaan: samictu nabiya, nabiga ayaan maqlay, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaal uu leeyahay nabigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi: adducaa'u, ducadu, huwa, isaga unbaa, alcibaadatu, cibaadada ah. Yacni alruknu alacdam fi alcibaada huwa adducaa, macnuhu saasuu noqonaya. Alxaju Caraf oo kale weyn. Uma markaas ka gadaal qara'a, nabigu wuxuu akhriyey aayaddan, wa qaala wuxuu yidhi: rabbukum allihiin udcuunii, barya, astajib lakum, idinka ajiibaya. Ina aladiina kuwii yastakbiruuna, ka kibra oo iskala weyn, can cibaadatii, cibaadadayda xaggeeda, sayadkhuluuna, waxay geli doonaan buu yidhi Ilaahay, jahannama, naarta jahannama, daakhiriina, xaaliyihiin kuwa dullaysan. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun weeye xasanun bisanadin saxiixun biaakhar. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabun, hada midkani baabun, baab wey. Wa min suurati Xamiimi Sajda, Xamiimu Sajda suuradda la yidhaahdo ayuu maaragtay ka mid ahaaday maa yudkaru. Waa suuratu Fusilat, makiye weeye, 53 aayadoodna waa ka kooban tahay. Qaala waa yahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadathana bnu Abi Cumar, xadathana Sufyaanu can Mansuur can Mujaahid can Abi Macmar can Ibni Mascuudin qaal, wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Mascuud radia allaahu canhu: ikhtasama, waxaa ku dooday, cinda albeyti, Kacbada agteeda, halaathatu nafarin, saddex qof, qurashiyaani, laba Quraysh loo nisbeeyey, iyo wa thaqafiyun, reer Bani Thaqiif mid loo nisbeeyey, labadaas wey. Ow amase Thaqafiyaani, Bani Thaqiif laba loo nisbeeyey, iyo wa Qurashiyun, Quraysh mid loo nisbeeyey wey, washakuraawi. Kuwaasoo qaliilun uu yar yahay, waa khabar muqadam ah, fiqhu quluubihim, quluubtooda fahankooda uu yar yahay, kuwaasoo kahiirun uu badan yahay shaxmu buduunihim, calooshooda xayrtooduna ay badan tahay, waa dad caloola waaweyn. Wuxuu yidhi sharxaas hoose: wa fiihi kahiirun shaxmu buduunihimta waxaa ku sugan ishaaratun ilaa ana alfudnata, dhugtooda iyo kasmadoodu, fahankoodu, qalamaa takuunu, intay ahaato ayaa yar buu yidhi, maca albadanati, kuwa caloosha waaweyn inay wax fahmaan aa yar buu yidhi. Qaala Shaaficiyu, Imaamu Shaafici wuxuu yidhi: maa ra'aytu, ma aanan arag weligay, samiinan, qof cayilan, caaqilan oo caqli leh ma aanan arag buu yidhi, ilaa Moxamed ibn Alxasan maahane. Sheikhaas waa ka soo istinooday. Marka kathiirun shaxmu buduunihim taasuu ku ishaarayaa. Waxyaabaha ay sheegayaan yaadna ka garanaysaa inaan fahmkoodu fiicnayn. Saddexdoodu marka uma jeedaan Cabdullaahi binu Mascuud, laakiin Kacbada agteeday joogaan, markaasay sheekaysanayaan. Waana laba ninoo reer Quraysha iyo nin reer Bani Thaqiifa, ama laba reer Bani Thaqiifa iyo nin reer Quraysha. Fa qaala axaduhum, saddexdii midkood wuxuu yidhi: aturawna, ma waxaad u malaynaysaan, anna Allaaha, Ilaahay, yasmacuuna maqlayo, maa naquulu, waxaan leenahay? Fa qaala alaakharu, markaasuu kii kale wuxuu yidhi: yasmacu, Ilaahay waa maqlayaa waxaan leenahay, idaa jaharna, haddaan kor u qaadno, walaa yasmacu, maqli maayo, idaa akhfayna, haddaan qarinno. Wa qaala alaakharu, kii kalena wuxuu yidhi: in kaana, haddii uu yahay Ilaahay yasmacu mid maqlaya idaa jaharna, haddaan la jaharno, fa innahu yasmacu, waa maqlaya, idaa akhfayna, haddaan qarinno. Faanzala Allaahu, markaasaa Ilaahay soo dejiyey, casa qaalibhay wajalla weynaaye: wamaa kuntum, ma adnaan ahaan, tastatiruuna, inaad iska asturaysaan, an yashhada, inuu ku marag furo, calaykum, dushiinna, samcukum, maqalkiinnu, walaa absaarukum, iyo aragyaashiinnu, walaa juluudukum, iyo maqaaradiinnu. Ay iskama asturi kartaan, jirhkiinnii laftiisii yaa ku idinku markhaati furaya. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiix. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa Hanaad, xadaanaa Abu Mucaawiya can Ilacmash can Cumaarata bni Cumayr can Cabdiraxmaan bni Yaziid qaala, wuxuu yidhi Cabdiraxmaan: qaala Cabdullaahi, Cabdullaahi bnu Mascuud wuxuu yidhi: kuntu, waxaan ahaa, mustatiran, mid isku qarinaya, biastaarilkacbati, Kacbada asturyaasheeda, dharka Kacbada yaan isku aadinayay. Fa jaa'a, markaasaa waxaa yimid, halaathatu nafarin, saddex qof, saddexdaasoo kathiirun uu badan yahay shuxuumu butuunihim, caloolahooda xayrtooda badan, qaliilun, haddana waxaa yar, fiqhu quluubihim, qulubtooda fahankooda xaqana iyo sharcigu waa yar yahay. Qurashiyun ayaa yimid, mid reer Quraysha, wa khatanaahu, iyo labadiisa seedi, laba ninoo seediyaalo ah, kuwaas labadaasoo thaqafiyaani, reer Bani Thaqiif loo nisbeeyey, ow amase thaqafiyun, Bani Thaqiif mid loo nisbeeyey, iyo wa khatanaahu, labadiisa seediyaa yimid. Ahay, khatanaankaasoo qurashiyaani, Quraysh loo nisbeeyey. Midaad tiraahdidba, fatakalamuu, waxay ku hadleen buu yidhi Ibnu Mascuud, bikalaamin, hadal, hadalkaasoo lam afhamhu, aanan anigu fahmin. Fa qaala axaduhum, midkoodaa wuxuu yidhi: aturawna, ma waxaad u malaynaysaan, anna Allaha, Ilaahay, yasmacuna maqlayo, kalaamana, hadalkan, hadaa oo kan ah? Fa qaala alaakharu, markaasuu kii kale wuxuu yidhi: inna annagu idaa rafacnaa, haddaan kor u qaadno, aswaatanaa, codyaasheena, samicahu, wou maqlayaa, wa idaa lam narfac, haddaanan kor u qaadan, aswaatanaa, codyaasheennana, lam yasmachu, maqli maayo. Faqaala alaakharu, markaasuu kii kale wuxuu yidhi: in samica minhu shay-an, in samica, hadduu maqlayo Ilaahay, shay-an, shay, xaala kownihi, shaygu, minhu, hadalkeenna uu ka mid yahay, samicahu, wuu maqlayaa hadalkeennii, kullahu, dhammaantii. Faqaala Cabdullaahi, wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Mascuud: fadakartu, waxaan u sheegay, daalika, warkaasaan ka maqlay qoladaas saddexdaa, linnebiyi, nabigaan u sheegay, sala allahu calayhi wasalama. Faanzala allaahu, markaasaa Ilaahay soo dejiyey: wamaa kuntum, maadnan ahaanin, tastatiruuna, inaad iska asturaysaan, an yashhada, inuu ku marag furo, calaykum, dushiinna, samcukum, maqalkiinna, walaa absaarukum, iyo aragyaashiinna, walaa juluudukum, iyo maqaaradiinna.
Suuratu Fusilat ilaa qowlihi laga gaaro, fa asbaxtum waxaad ahaateen min alkhaasiriina, kuwa khasaaray. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiix. Xadatanaa Maxmuud bnu Khaylaan, xadatanaa Wakiicun, xadatanaa Sufyaanu can ilacmash can Cumaarata bni Cumayr can Wahb bni Rabiicata can Cabdillaah. Waayahay, Cabdullaahi xaggiisa ayaa laga warinaya. Wuxuu warinayaa Sufyaan naxwahu naxwa xadiidi Abi Mucaawiya can ilacmash. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadatanaa, waxaa noo sheekeeyey Abu Xafsin Camru bnu Cali ah Alfallaas, xadatanaa Abu Qutaybata Muslim ibnu Qutaybata ah, xadatanaa Suhayl ibnu Abi Xasmin Alqudayci xadatanaa Thaabitun Albannaani, Thaabit Albunaani aan idhaahdo, can Anas bni Maalikin ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, yaa qara'a akhriyey ina aladiina qaaluu rabbuna allahu huma istaqaamuu ilaa aakhiri laaya. Ina aladiina kuwii qaaluu yidhaahdeen rabbunaa rabbigeen Allah weeye, uma markaas ka gadaalna istaqaamuu ku tooseen. Kelimadaasi macnaha ay keenayso aayaddaas uu akhriyey. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: qad xaqiiqanimaa qaala annaasu dadku yidhaahdeen kelimadaas allahu rabbunaada way yidhaahdeen, uma markaas ka gadaalay yidhaahdeen kafara waxaa gaaloobay akharuhum badankooda. Badankoodiiba oo kuwii marka hore kelimada ku toosay caalamul dar markii Ilaahay yidhi alastu birabbikum qaaluu balaa, iyagoo dhan way qireen iimaanka iyo istiqaamada labadoodaba. Markaas kadiba marka uma kafara akharuhum. Faman maata qofkii ku dhinta calayhaa kelimadaa dusheeda fahuwa isagu miman mid xaggiiba u ahaaday kaasoo istaqaama toosay. Ay mar haddaad ku dhimato kelimada tawxiidka allahu rabbunaada, waxaad noqonaysaa qof mustaqiim oo toosan wey, jannadaad gelaysaa. Man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila allah dakhala aljanna. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhahdaa: xadiidun xasanun qariib laa nacrifuhu, xadiidkana ma garanayno ilaa min hada alwajhi, wejkan maahan haddaan ku warinay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: samictu waxaan maqlay buu yidhi Abaa Zurcata yaquulu xaaluu leeyahay Abu Zurca: rawaa Cafaanun can Camr bni Cali xadiidan buu ka wariyey. Wayurwaa xadiidka hadda la soo maray. Wayurwaa waxaa kaloo la warinayaa fii hadihi alaayati, fii tafsiiri hadihi alaayana lagu warinaya, can inabiyi nabiga xaggiisa laga wariyey sala allahu calayhi wasalam iyo wa Abi Bakrin iyo wa Cumara, macna istaqaamuu uma istaqaamuu, istaqaamuudaas tafsiirka ay leedahayna waa laga wariyey iyadoo marfuuca iyo iyadoo Abubakar iyo Sayd Cumar labadoodaas ku joogta. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabun hadaa midkaani baabun baabay wa min suurati Xamiim Cayn Siin Qaaf ayuu ka mid ahaaday maa yudkaru wax la xusayo. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadatanaa Bundaar, xadatanaa Moxamed ibnu Jacfar, xadatanaa Shucbatu can Cabdilmelik ibni Maysarata qaala wuxuu yidhi Cabdulmelik Alhilaali: samictu waxaan maqlay Daawuusan, Daawuus ibnu Kaysaan, qaala wuxuu yidhi Daawuus: su'ila waxaa la weydiiyey Ibnu Cabbaasin, Cabdullahi ibnu Cabbaas, can haadihi midaan xaggeeda laayati aayadda. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi aayaddaas: qul waxaad tidhahdaa sayidka Maxamedahow, laa as'alukum idin weydiisan maayo calayhi calaa tabliiqi risaala, diinkan gaarsiintiisa idinku weydiisan maayo ajran ujro, ila almawaddata jeclaansha maahane, mawaddadaasoo filqurbaa dheh qaraabada dhexdeeda ah ama dhowaanshaha dhexdiisa. Aayaddaas ayaa Cabdullaahi binu Cabbaas la wariyey, la weydiiyey. Intuusan ka jawaabin yaa xerowgiisii Saciid hadlayo, faqaala Saciid ibnu Jubayra wuxuu yidhi: qurbaada waxaa loola jeedaa qurbaa aali Muxamed yaa loola jeedaa, saasuu ku yidhi Nebi Muxamed qaraabadiisa. Faqaala bnu Cabbaasin, markaasuu Cabdullaahi bnu Cabbaas wuxuu yidhi: acalimta ma ogaatay anna rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam, lam yakun inuusan ahaanin badnun jilib, jilibkaasoo min Qurayshin reer Quraysh ka mid ah, ilaa kaana waxaa u ahaaday lahu nabiga Fiihim jilibkaas dhexdiisana ugu ahaaday qaraabatun qaraabo. Nabiga qaraabanimadiisu waa ku faafsan tahay dadka ee qolo yaro gooniya maahan. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas tafsiirkiisu ila almawaddata fi lqurbaa waxaa weeye ilaa an tasiluu inaad xiriirisaan maahane ma ladii kii baynii aniga iyo wa baynakum idinka dhexdeenna ah oo min alqaraabati qaraaba ah dheh. Aayadda sidaasuu ku xambaaray Cabdullaahi bin Cabbaas radia allaahu canhuma. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun bisanadin saxiixun biaakhar. Waqad ruwiya, waa la wariyey buu yidhi xadiidkan, min gayri wajhin, dariiq kayrkii baa looga wariyey, can Ibni Cabbaasin, Cabdullaahi bnu Cabbaas xaggiisa, oo macnaa duruq kala duwan yaa Ibnu Cabbaas looga soo warinaya. Waayahay, Daawuus Ibnu Kaysana hadda sanadkii hore aan soo marnay ka soo wariyey. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadatanaa Cabdu bnu Xumayd, xadatanaa Camru bnu Caasim, xadatanaa Cubaydullaahi ibnu Waasic, xadathanii shaykhun, oday baa ii sheekeeyey buu yidhi oo min Bani Murata ah. Qaala wuxuu yidhi sheekhaasi: qadimtu, waxaan soo galay alkuufata, magaalada Kuufo yaan soo galay buu yidhi. Fa ukhbirtu, markaasaa waxaa la iiga warramay, can Bilaal ibni Abi Burdata bni Abi Muusa Alashcari, qaadi Albasra ninkii ahaa ahay, Bilaal ibnu Abi Burdata bni Abi Muusa Alashcari. Abu Muusa Alashcari iyo awowgiisa Abu Burda dhalay, asaguna waa Bilaal. Wuxuu qaali ka noqday magaalada Basre la yidhaahdo, laakiin waxaa lagu tilmaamaa qaadi caadila inuusan ahayn, daluum uu ahaa, nin dulmi badan oo dadka ciqaabo dhibaateeya. Umawiyiintii waqtigoodii way raggii madaxda noqda uu ka mid yahay. Waayahay, ninkaasaa la iga warramay buu yidhi, ninkii in inta la tuhmaystay la xiray, meeshuu isagu dadka xiri jiray. Faqultu, markaasaan waxaan idhi buu yidhi: inna fiihi, Bilaal xaalkiisa waxaa ku sugan la muctabaran, cibro qaadasho, la cibratana ku sugan. Ninkii sidii la ogaa dadku geli jiray oo isagii xiran waa arrin la yaab leh, horta waa inaan soo arkaa. Fa ataytuhu, markaasaan u imid buu yidhi Bilaal, walxaal huwa isaguna maxbuusun, mid lagu xabisay uu yahay, fii daarihi, daartiisa dhexdeeda, allatii daartii qad kaana uu ahaa banaan mid dhistay intuu qaaliga ka ahaa Basra. Qaala wuxuu yidhi sheekhii: waidaa kullu shayin, shay kasta oo minhu Bilaal xaggiisa ahay, qad taqayara, waaba doorsoomay, min alcadaabi, cadaabkii dartiis iyo wadarbi, garaaci la garaacayay, sow dadku geli jiraa loo gelayaa. Waidaa huwa isagii fii qushaashin, qashinqubowba ku dhex sugan yahay. Ninkii madaxda ahay oo daarta weyn dhistay maba ahanba nolosha uu ku jiro. Faqultu, markaasaan waxaan idhi buu yidhi isagoo maqlaya: alxamdu lilaah, alxamdu xamdi lilaahi, ilaahay uu sugnaaday, yaa Bilaalow, Bilaalow, laqad ra'aytuka, lawallaahi qad xaqiiqanimaan ra'aytuka ku arkay, walxaal anta adugu tamuru binaa, aad annagana soo mare, tumsiku xaalaad haysato bianfika, sankaaga, min hayri qubaarin, boor kayrkii, adoon boor marka sanka ka celinayn oo dadka iskale weyn aad ag mare, allo maxaad sanka haystana soo martay buu yidhi, maantana halkaad ku suganta. Wa anta aduguna fii xaalika, xaaladaada dhexdeedaa tahay, haadaa oo kan ah xaalkaaga, alyowma, maanta. Sidaas markaan idhi yo faqaala wuxuu yidhi Bilaal: miman keeba, miman midkeebaad xaggiisa anta adugu tahay, qoladee tahay adugu? Faqultu, markaasaan waxaan idhi yidhi: min Bani Murata bni Cabbaad, Bani Mura bni Cabbaad aan ka soo jeedaahuu yidhi. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi Bilaal: alaa uxadiuka, war ma kuugu sheegaa oo makuu sheegaa, kuugu sheekeeyaa xadiidan, xadiid, xadiidkaas ma kuugu sheekeeyaa? Casa allaahu, ilaahay wuxuu xaqiiqo ku yahay an yanfacaka, inuu kugu anfacayo, bihi xadiidkii. Qultu, markaasaan waxaan idhi yidhi: haati, la kaalay. Nacam ma dhihin oo xoogaa nin khayr leh kuguma aanan ogeyne, bal hadda sheeg waxaad sheegi laheed oo kale weeye. Haati, la kaalay, bal la imow xadiidka sheegaysa. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Bilaal: xadaanii, waxaa ii sheekeeyey Abuu Burdata, waa aabbihi Abuu Burda, can abiihi, aabbihiisuu xaggiisa ka wariyey Abuu Burduhu, Abi Muusa ah aabbaha Abuu Burduhu, anna rasuula Allaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi: laa yusiibu, ma asiibayo, cabdan addoon, nakbatun, musiibo ma asiibayso, iyo famaa fawqaha, musiibadaas wixii ka sarreeya, ow duunaha, ama ka hooseeya, wax iska fududa laakiin waa qadar uuna isaga xanuujinaya ah, Ilaa bidenbin, dembi oo galay sababkii maahane. Wama ladii kii yacfu llaahu, ilaahay uu ka cafiyey, canhu qofka xaggiisaana akharu ka badanuu yidhi inta lagu asiibay. Marka halkaas wuxuu ka muujiyey dhibkii uu hore u geystay in asaga laga jarayo wey. Waayahay. Qaala wuxuu yidhi raawigii xadiidka wariyey, wa qara'a wuxuu akhriyey ninka la yidhaahdo, qaala sheekhii wuxuu yidhi oo reer Bani Muraha, wa qara'a Bilaal wuxuu akhriyey: wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kaiir. Wamaa asaabakum wixii idin asiibo, min musiibatin musiibo ah, fa bimaa shay sababkiisay ku timid, kasabad aad ka shaqaysateen, kasabad ay shaqaysatay dheh, aydiikum gacmihiinnu, wayacfuu ilaahayna uu idinka cafiyey, can kaiirin in badan. Marka inta laygu qabtay inta lai cafiyey ayaaba ka badan buu yidhi. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: haadaa kani xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo qariibun qariib ah, qaraabadiisuna waa tanaa, laa nacrifuhu ma garanayno xadiidkaas ilaa min hada alwajhi, dariiqan uu ku yimid maahane. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadatanaa waxaa noo sheekeeyey Cabdu bnu Xumayd, xadatanaa Maxamed binu Bishrin Alcabdi wayacla bnu Cubayd can Xajaaj bni Diinaar can Abi Gaalib can Abi Umaamata qaal, Abuu Umaama wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: maa dalla ma lumin qowmun qoom bacda hudan hanuun kadib, hanuunkaasoo kaanuu ay ahaayeen caleyhi hanuunka dushiisa, ilaa hadday lumaan uutuu waxaa la siiyey aljadala dood. Waxaa luminayaa waa doodaas. Uma markaas ka gadaal talaa wuxuu akhriyey rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, haadihi alaaya, aayaddan. Qaala allahu tacaala: maa darabuuhu laka ilaa jadalan bal hum qowmun khasimuun. Maa darabuuhu mahalka uma aysan yeelin, laka adiga kuuma yeelin, ilaa jadalan dood maahane, dooddaasaa u geysay inay mahalkaas kuu soo qaataan oy dooddaada u soo qaataan. Bal hum iyagu qowmun qoom way, qoomkaasoo khasimuuna dood badan oo dooddoodu badan tahay. Marka dooddu wax dhib badan weeye. Qaala Abuu Ciisa wuxuu yidhi: hada kani xadiidun waa xadiid, xadiidkaasoo xasanun bisanadin, haddana saxiixun bisanadin aakhara dheh, sanadka kalena saxiix ku ah. Innamaa nacrifuhu xadiidkana waan garanaynaa buu yidhi, min xadiidi Xajaaj ibni Diinaar xaaluu yahay. Wa Xajaajna hiqatun waa nin lagu kalsoon yahay, muqaaribulxadiidi xadiidkiisuna miduu u dhow yahay weeye, axaadiida hiqaat yuu u dhow yahay. Muqaarib markii la yidhaahdo oo isim faacil la akhriyo, muqaarabulxadiidi xadiidkiisa mid loo dhow yahay weeyo, hiqaadda kale axaadiistooda u dhow. Waa Abuqaalib ninka la yidhaahdo oo Abuu Umaamaha xadiidka ka wariyey, ismuhu magaciisu Xasawar weeyuu yidhi. Hadda ka horna waa soo marnay, magaciisa Xasawar la yidhaahdaa, kunyadiisana Abuqaalibaa la yidhahdaa. Waa ninka xadiidka ka soo wariyay Abu Umaama. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.